Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Caruurey, maalin wanaagsan, isku soo noqosan. Maanta waxaynu ka sheekaynaynaa ama waxaynu qaadanaynaa qisasun min alqur'aan, qisooyinka qur'aanka lagu sheegay mid ka mid ah. Waxa weeyaan asxaabul ukhduud, nimankii la odhan ama dadkii loo bixiyey asxaabul ukhduud la magac baxay ee lagaga waramay suuratul buruuj. Waa ka Ilaahay yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, waasamaa'i daati alburuuj walyowmi almawcuud washaahidin wamashhuud, qutila asxaabu lukhduud. Caruurey, asxaabu lukhduud waxay ahaayeen qoom noolaa intii u dhexaysay Nabi Ciise calayhi salaam waqtigiisii iyo Nabi Maxamed calayhi salaam waqtigiisii. Caruurey, waxaynu ka bilaabaynaa qisatu asxaabi lukhduud, inankii yaraa ee maskaxda badnaa iyo macalinkiisii saaxirka ahaa. Caruurey, beri baa waxaa jiri jiray wakhtigaa aan soo sheegnay ee Nebi Ciise kadib iyo Nebi Maxamed ka hor salallahu calayhi wasalame, nin saaxiro ayaa waxa u yimid boqorkiisii. Waxaanu yidhi: boqorkan doonayaa inaan la kulmo. Boqorkii buu salaamay. Boqorkii baa ku yidhi: haa, khayr sheeg. Wuxuu yidhi: caruurey, boqorkaygii weynaayo, waad og tahay waxa aan ka shaqeeyaa intaasoo dhan aan kasoo shaqeynaya cimrigayga waxa weeyaan waddankeena iyo wixii u wanaagsan iyo kolba wixii u fiican iyo horumarintiisa iyo sidii aad kursigaa ugu sii fadhiyi lahayd boqorow. Xalayoo dhanna waxaan u soo jeeday. Boqorkii baa ku yidhi: jooji saaxirow, hadalka habadinne, soo gaabi, waxaad doonaysa sheeg. Iga raali ahow boqorow. Boqorow, haddaan kuu soo shaqaynayay waqtigaygii oo dhan adiga oo aan kaaga shaqaynayay sida ay dadku kaaga baqan lahaayeen oo aan sixirkayga u isticmaalayay si aad dadka u dulaysato ood usii xukunto meesha, laakiin boqorow, waad aragtaa iminka inaan gaboobay oo aan talax gabay. Waxaanan ka baqanayaa inaan maalin maalmaha ka mid ah dhinto anigoo oon helin cid aan kusii wareejiyo shaqadayda. Sidaa darteed boqorow, waxaan u baahanahay inan yar oo iga sii dhaxla shaqadii aan hayay, aan baro sixirka si aad kursiga ugu sii fadhidid. Caruurey, wuxuu lahaa boqorku nin la taliya ah oo indhala. Ninkiina waa ka yidhi: boqorow, waa markii ugu horreysay ee anigiyo saaxirku isku ra'yi noqono. Waa runtii, waa inaan u helnaa inan yar oo maskax badan oo uu baro sixirka. Boqorkiina wuxuu yidhi: haa, waayahay, aniguna ninkan saaxiibkaya, maxaa la irahdaa, xikmada badan, isagoo ninka indhoolaha ujeeda, oo ayaan ra'yigiisa waafaqsanahay. Waan kuu keenayaa inan yar oo maskax badan oo dadaal badan, shaqo badan, si aad u barto maxaa sixirka, si uu kaala wareego shaqada marka aad dhimato. Odayahow gaboobay ku qoslay. Waad mahadsan tahay boqorow, mahadsanid. Caruurey, inanka yaraa baa loo soo helay, inan yaroo maskax badan oo dadaal badan baa loo soo helay, waa loo keenay. Inankii yaraabu markuu wax tustusay ayuu arkay inanka yar maskaxdiisa uu leeyahay iyo siduu wax ula qabsanaya. Markaasuu farxay. Waad fiican tahay, inan yaroo maskax badan baa tahay, waxaaliya wixii aan kuu dhigayba waad qabsatay, saasaa loo baahan yahay buu ku yidhi. Inankii yaraana wuxuu yidhi: waad mahadsan tahay macalin. Saaxirkii baa inankii yaraa ku yidhi: anigu waan kugu waafaqsanahay inan yaroo inaad tahay inan yaroo maskax badan oo hore wax u fahma oo maxaa la rahdaa qaata sida loo baahnaa u qaata, laakiin mid baa kaa dhiman inan yarow. Inankii yaraa baa yidhi: oo waa maxay waxaasi? Wuxuu yidhi saaxirkii: waxaad tahay inan yaroo fiican oo wanaagsan oo waxa kaa muuqda wanaag, wanaagana maaha inuu sixirooluhu qof wanaagsan noqdo. Isoo eeg buu ku yidhi inankaagan yari. Haddaad doonayso inaad noqoto nin sixiroolo ah laga baqo ama awood leh, waa inaad noqotaa, waa inaad dadka baqasiisaa, waa inay dadku kaa nabadgelin, waa inay dadku marka ku arkaan ay gariiraan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Caruurey, qofka wanaagsanna wax wanaagsan buu dadka faraa, qofka xunna wax xunun buu dadka faraa. Inankii yaraabaa yaabay caruurey. Wuxuu yidhi: waryaa, orod caa iska tag maanta, waynooyo berri toole buu ku yidhi, berri hayno ahaato.
Inankii yaraa yaaban baa iskaga tegay meeshii. Bismillaahi raxmaani raxiim, maanta maxaa soo dhex gashay buu isleeyahay. Inankii yaraa caruuray intii uu kusii socday wadadii ayaa uu isla sheekaysanaya, wuxuu leeyahay: "Bismillah, waa ninkan hadalkiisu imuu cajabin, qalbigaygu kumuu degin. Waxaan u malaynayaa," buu yiri caruuray, "inaan faraha la galay wax aan wax iga weyn aan u baahnay inaan faraha la galo, inaan wax xun faraha la galay. Markastoo ninkan arko sixiroolaha ah, maxaa la rahdaa, qalbigayga uu ka boodaya, uu diidayaa," buu yiri caruuray. "Weliba wuxuu iga dalbanayaa," buu yiri inankii yaraa, "inaan noqdo nin xun oo dadka dhiba oo dadku necab yihiin. Waxaan sameeye garan maayo," buu yiri caruure inankii yaraa. "Bal waan eegi doonaa halkay sheekadaasi ku dhammaato. Bilayna sidaan moodayaba ahayn. Waan eegayaa bal sheekadani halkay ku dhammaatay iyo xaqiiqooyinku kolba sida ay noqdaan ayaan raaci doonaa," buu yiri. Isagoo saasle ayuu maqlay sheekh akhrinaya duco, ducaysanaya. Markaasuu yiri: "Waa maxay magaca, maxaa, waa maxay soodka quruxda badan leh macaane?"
أعني على ما أنا فيه ولا تكلني لنفسي طرفة عين. يا إلهي، لقد جهل القوم وضلوا عن سواء السبيل وتركوا عبادتك وعبدوا بشرا من خلقك لا يملك أن يدفع الضر عن نفسه.
Caruuray, siduu inankii yaraa u dhegeysanayay sheekhii ducaysanaya ayuu dhagax dhulka kaga dhacay. Waa ka sheekhi dhagaxii maqlay, waa ka soo eegay, waa ka inankii yaraa naxaya baxsaday caruurey. Subaxii dambe caruurey markay noqotay ayuu inankii yaraa kusoo noqday ninkii saaxirka ahaa. Intiibu caruurey dariiqa soo marayay ayuu is yidhi: "Bal waxaad eegtaa ninkii aad xalay toole meesha ku arkaysay, soo eeg," buu yiri. Meeshiisii sii maray. Markaasuu wuxuu yidhi: "Aawe ninkii hadalka wanaagsanaa ee codka macaana xalay toolaan maqlay? Ma isagaa joogaba?" Waa ka markuu tegis yidhi arkay sheekhiyo daba taagan. Waa ka raahibkii ku yidhi: "Ma waxbaad raadinaysay inankaagan yare?" Marka inanka raadi: "May, may, may, maya mudane, waxba maan raadinaynin. Maalin kasta halkanaan maraa si aan ugu tago macalinkayga sixiroolaha ah." Markaasuu raahibkii ku yidhi: "Haa, oo waxaa tahay inanka yaraa sixirooluhu waxbaro?" Markaasuu yidhi: "Haa, imikun baan bilaabay, mudane." Markaasuu raahibkiina ku yidhi ama sheekhii: "Haa, cisho dhow waxaad noqon doontaa nin laga boqo oo dadka dhexdooda magac ku leh." Markaasuu inanka yidhi: "Ma hubo, waayo sheekhow, ma ogi inaan sii wadi doono barashada sixirkiiyo waxaan, waayo imii cajabin." Markaasuu sheekhayna ku yidhi: "Haddaad doonayso inaad aynu ka wada hadalno arrintaas amaad u baahan tahay cid kaa caawisa, soo gal aynu ka wada hadalno." Ee inankii yaraana wuxuu yidhi: "Maya, maya, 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 mahadsan tahay mudane. Xalay toole wixii aan maqlay runtii aad baan u jeclaaday hadalkaaga wanaagsan, laakiin inta inka badan ninkii saaxirka ahaa kama habsaami karayo. Waa nin xunoo qalbi adag. Marka waxaan ka baqanayaa inuu wax igu sameeyo, markaa ma ka habsaami karaya intaa ka badan. Iga raali ahow." Uu iskaga tegay caruurey inankii yaraa sheekhii ama raahibkii. Kadib markuu xoogaa yar socday caruure, inankii yaraa uu yara istaagay, u fikiray, kadibna wuxuu bedelay go'aankiisii. Kadibna wuxuu ku uri: "Haye mudane, waan wada hadli karnaa waqti yaroo kooban?" Sheekhii raahibkaana intuu qoslay buu yidhi: "Soo gal inankaygiiyow." Kadibna inankii yaraa wuxuu kusoo raagay xaggii sheekha odaygii saaxirka ahaayoo cadhoonaya uu kasoo habsaamay inankii yaraa buu yimi. Odaygii saaxirkaaba inankii yaraa intuu saa u eegay buu ku yidhi: "Maxaad doonaysaa, waryaa?" Markaasuu yidhi: "Waxaan doonayaa casharkii maanta inaan dhigto." "Haa, ma cashar baa xilligan loo imaadaa?" buu ku yidhi odaygii saaxirka ahaana. Inankii yarana waa ka yidhi caruuray: "Iga raali noqo macalin, maalin dambe kuma noqonaye." Waa ka xanaaqay odaygii saaxirka ahaa, yidhi: "Waxaan u malaynayaa inaanan si fiican kuula dhaqmin oo aanan muxuu ahaaye sidai ardaya macalinkiisa kuula dhaqmin, aan ku aayaray, ku dhowrdhowray." Waa ka inankii yaraa naxay. Inankii yaraa waa kasoo garaacay, wuxuu ku yidhi: "Maanta casharkeena waa intaas, qaado wuu iska oo soco." U soo eriyey. Kadibna caruura inankii yaraa wuxuu usoo noqday sheekhii. Waa ka inankii yaraa garabka xanuunaya, waa ka garabkiis qabta. Waa ka sheekha dareemay, ku yiri: "Maxaa kugu dhacay inankaaga yara fiicanow? Maad xanuunsanaysaa?" Markaasuu yidhi: "Maya sheekh, ma xanuunsanayo, laakiin waxay xanuunaysaa meeshii uu igu dhuftay saaxirku markii aan ka habsaamay. Markaan xaafadaydii ka habsaamayna hooyaday iyo aabahay baa dilay, markaa meelihii bay xanuunaya mooyaane waxba kale xanuun kale ma qabo." Markaasuu oo waayo, maxaa lagu ciqaabay kuu dileen?
Markaasuu inanka yaraa yidhi, waayo saaxirka waan ka habsaamaa, marka aan adiga kugu soo habsaamo aan soo maro casharka kaasii dhiganayo baan saaxirka ka habsaamaa, markaasuu i dilaa. Hooyada iyo aabahayna markaan saaxirka xilli dambe u tagay isagana aan kusii habsaamo, ayaguna igu dhahdaan maxaad qabanaysa xilligan, markaasay i dilaan. Wuxuu ku yidhi sheekhii, idhagaysa inankaygii yaraayo, waxbaan kuu sheegayaa, laakiin ma jecli runtii waxaas, laakiin maadaama aynaan ka maarmaynin waa in aan samaynaa, waxaana laga yaabaa inuu dhibtan ku haysato waxaas kaa khafiifiyo. Markaasuu inankii yaraa yidhi, ii sheeg, ii sheeg mudane, ii sheeg. Wuxuu ku yidhi sheekha inankii yaraa, marka aad saaxirka ka habsaanto waxaad ku tiraahdaa reerkaygii baan kusoo habsaamay oo aan wax u qabanayay. Marka aad ku habsaanto saaxirkana reerkiina waxaad ku tiraahdaa saaxirkii baan ku raagay casharkiisii. Kadibna caruurey sidii buu sameeyey inankii yaraa uu ku badbaaday, uu sheekhiina kaga dhiganayay waxbarashadii diiniga ahayd, ninkii saaxirkaanu kaga dhiganayay casharkii. Sidii waxay ahaataba caruurey, maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa dhacay inankii yaraayoo magaaladiisii dhex socda ayaa wuxuu arkay dadkii wada yaacaya oo qaylinaya. Wuu yaabay, bismillaahi, xaggan buu eegay, xaggan buu eegay, maxaa ku dhacay uu isleeyahay. Kadibna oday ka mida dadkii yaacayba inankii yaraa ku hor dhacay oo ku hor kufay. Inankii yaraana waa ka kiciyey, caawiyey caruurey, waa ka weydiiyey, ku yiri maxaa dhacay ay dadku la yaacayaan? Markaasuu yiri, waxa weeyaan magaaladiiba waxay soo galay bahal, dadki way ka baqanayaan oo dadkiibuu cunayaa. Inankayga yaraay wax samee, miyaanad ahayn nin inankii yaraay saaxirku wax barayay? Wuxuu saaxirku kusoo baray ku dhaqan oo naga qabo bahalkan, naga qabo. Caruura, inanka yarna magacan buu bakhaatiyaan ka taagan yahay lagu leeyahay inankii yaraay saaxirka. Wuxuu yidhi, ah, waa nacayba inankii yaraa saaxirka danbay hayaan, waayo waxaan ogahay buuri ninka saaxirka inuu barayo un been iyo been iyo khiyaamo iyo wax xun uun. Aniguna Ilaahay baan aaminsanahay oo waxa aan muxuu ahaye qaatay casharaantii uu dhigayay sheekhaygii raahibka ahaa. Inankii yaraan wuxuu go'aansaday inuu Ilaahay tala saarto. Wuxuu Ilaah wadaan ku tala saarto. Kadibna caruurey inankii yaraa wuxuu go'aan ku gaadhay inuu Ilaahay tala saarto. Wuxuu yidhi, Ilaah adigaan ku tala saartay. Caruurey, dhagax buu dhulka ka qaaday, wuxuu la soo gaaday bahalkii, wuxuu doonaya inuu ku dhufto. Caruurey, waa ka bahalkii arkay inankii yaraayo dhagaxii soo sita, waa ku soo cararay. Wuxuu dadkii qayliya, Allah, maxaad samaynaysaa waryaahe, inankaagan yari? Laakiin caruure inankii yaraa ismu dhiibin. Wuxuu yidhi, Ilaahayow, haddii uu arrinka uu wado ninka raahibkii aad ka jeceshahay arrinka saaxirka, Ilaahayow bahalkaa aan ku dilaa dhagaxa, Ilaahow dil. Kadibna caruuray dhagaxii buu tuuray, wuu ku dhuftay, wuu dhintay bahalkiina. Dadkiibaa qayliya, Allah guulayso inanka yar, inanka yara fariidka. Inankii yaraana waa ka farxay, wuxuu gartay wixii uu qalbigiisa u sheegayay oo ahaa inuu ninka raahibkii saxsan yahay, inuu saxsan yahay maadaamuu Ilaahay ducadii ka aqbalay. Wuu farxay caruurey. Kadibna inankii yaraa raahibkii buu u tegey, wuu uga sheekiyey, wuxuu ku yiri maanta caynkaasaa dhacday. Ninkii raahibkan uu ku farxay, wuxuu ku yiri waxaas waxay ku tusaysaa inankaygii yaraayo inuu Ilaahay ku jecel yahay, Ilaahay agtiisa inaad kala yeelatay meel. Kadibna ninkii wuxuu yiri, laakiin mudane, dadku waxay moodayaan in oon sixirkayga wax ku dilay oo ninkii saaxirka wuxuu baray aan ku dilay bahasha. Kadibna wuxuu ku yiri raahibkii, ha warwarin, dhagaxaa yaree naqaneed ku dishay bahalka intaa le waxa weeyaan waxa kuu bilaabmay barakooyin badan oo Ilaahay ku siin doono. In yar kadibna uu hadal markaa dadka ku dhex faafi doonaa oo waa lagu ogaan doonaa buu ku yiri caruuree. Ninkan saaxirka ana waa la iska ilaawi doonaa, adaa lagu hadal hayn doonaa. Wuxuu ku yiri inankii yara, xataa hadday saas tahay dadku ay saaxirka iska ilaawi doonaan, anigu imka waxaan ka murugeysanahay maadaamuunan dadka u sheegi karaynin, mudane, aanan u sheegi karaynin in uu Ilaahay isiiyey ama Ilaahay iga aqbalay ducadeydii. Markaasuu ku yiri, ha degdegin inankaygiiyow, imika shaqadaada kuwad adigoo saa u qarsoon, laakiin waxaan kuu sheegayaa dardaarane, dardaaranka iga qaado. Wuxuu ku yiri ninkii raahibka inankii yaraa, inankaygiiyow, waxaan arkayaa imika inaad aniga iga fiican tahay, waxaana kugu dhici doonaa imtixaan. Marka uu imtixaankaasi kuu yimaado hay soo tusin nimankaas, waayo anigu imika oday gaboobay baanahay, ma karayo dhibtooda iyo waxay gaadhsiin doonaan. Marka inankaygiiyow hay soo tusin buu ku yiri.
Inankii yaraa arrintiisi way sii weynaatay, barakooyinkii Ilaahay u siiyey way sii bateen caruurey. Inankii yaraa waxa uu noqday mid Ilaahay barya, Ilaahayna ka aqbalo mar walba. Dadka xanuunsanayaa u imaado, waxay ku rahdaan halkaasaana xanuunaysa, Ilaahay u baryaa, wuu Ilaahay ka aqbalaa, qofkii wuu ka dawoobaa meeshuu ka xanuunsanayay. Dadka indhaha labaa u imaado, waxay rahdaan indhala-aan baan ka cabanaynaa, Ilaahay buu u baryaa, kadibna dadka indhahooga waa usoo noqdaa. Kuwaan hadli karayn, kuwa barastu ku dhacday, xanuuno badan ayuu inankii yaraa Ilaahay ducadiisii dadkii kaga daweeyey caruurey. Arrinkii caruurey markuu halkaa marayo, ninkii saaxirka ahaa uu maqlay sheekadii, wuu ka hinaasay inankii yaraa, wuu ka xanaaqay. Waxa weeyaan inankii yaraana dadkii magaalada joogay way u wada mahadnaqeen, alla waad mahadsan tahay inankaagan yari, taasay gureen, iyagoon ogeyn caruurey inankan yari inuu yahay inan yaro Ilaahay rumeeyey, inan yaro Ilaahay baryaya oo ducadiisa Ilaahay ka aqbalayo. Oo waxa uu noqday cagsigii odaygii saaxirka ahaayee marka la arka laga baqanaye, maxay hayday dadku ay ka yaacayeene, iyo sidii uu saaxirku la doonayay cagsigiisiba caruuray noqday. Saaxirkiina uu yaaban yahay caruurey. Arrintii markii halkaa marayso ayaa kii saaxirka ahaa shaytaankii u sheekeeyey, wuxuu ku yiri inanka yar waa inaad ka takhalustaa, haddii kale. Ninkiibaa cararay saaxirka, wuxuu u tegay boqorkii. Boqorkiibaa ku yiri maxaad doonaysaa inaan ku sameeyo saaxirow? Wuxuu yiri boqorow, inankii yaraa farahayguu ka baxay, dadkiina way jeclaadeen, wuuna ilaaway sababtan marka horeba sixirka u baray inay ahayd inuu adiga kuu shaqeeyo. Boqorkiibaa ku yiri adigaa keenay marka horeba fikradan, imikana adiga ayaa xalinaya dhibaatada ka dhalatay. Markaasuu yiri boqorow, iimaba imaado inankii yaraa baryahan iyo baryahan, u joojiyay casharaantii sixirkuu qaadanayay. Markaasuu boqorku ku yiri haa, ma waxaad jeedaa ilaa iyo maalintii uu bahalka ku dilay dhagaxa? Markaasuu yaabay oo gargaryeeray. Markaasuu yiri haa haa boqorow, waxa weeyaan waxay ahayd markii iigu dambeysay aan arko, waana casharkii ugu dambeeyeen u dhigo. Been buu sheegayaa. Boqorkii baa ku qoslay caruuray, wuxuu gartay inuu been sheegay. Wuxuu ku yiri waryaa, been baad sheegaysaa, inanka yar wuxuu la yimid sixir sixirkaaga ka weyn. Adigu dadka wax xun unbaad u samayn jirtay, wax xun unbaad ku samayn jirtay, laakiin inanka yar dadku ku caawinaya. Weli waxay moodayaan inuu sixir wato inanka yaraa, ma oga inuu inanka yar Ilaahay rumeeyey, uu Ilaahay baryayo, Ilaahay ka aqbalayo. Wuxuu yidhi ilan waa shaydaane, wuxuu yidhi boqorow, inankan yar haddaynu iminka iska gaari weyno, siduu anigaba dadkii iigu diray ee uu iga qaaday, maaragtay dadkii baqashadii iga baqanayeen ee ka ba'day, adigana kursigaagu kaa qaadi doonaya boqortinimadaada. Markaa waa inaynan ka yar xal u helnay, meel uga soo jeedsanaa. Caruura inankii yaraayo iska ducaysanaya oo akhrisanaya, diintiisii baranaya, diintii Islaamka, ayaa caruure waxaa kusoo gargaraacay albaabka ninkii boqorka la joogi jiray indhaha la'aa, ma garanaysaan, ee xikmadda lahaa ee uu boqorku la talin jiray ama la taliyihii boqorka ayaa caruure baa kusoo gargaraacay. Wuxuu ku yiri waxaan doonayaa inaan kaagan yari. Caruure dhinaca kalena ninkii raahibka ahaa uu u ducaynaya inankii yara, wuxuu leeyahay alle Ilaahayow, waxaan doonayay keliyaata waxa weeyaan wanaagaagu inuu dadka gaadho, Ilaahu inankaa yar, Ilaahu inankaa yar la jir oo ka qabo sharka, kuwa sharka sameeya oo dhan sharkooga ka qabo. Kadibna caruuray ninkii markuu ku yiri inankii yaraa waxaan doonayaa inan yarow in aad indhahayga si dadka kaleba ugu bogsiisay iigu bogsiiso. Markaasuu yiri inankii yaraa laakiin anigu waxba ma bogsiiya buu ku yiri. Markaasuu yiri inankayga yaraayo waan ogahay, maxay ahayd, waan maqlay in aad dadka indhahala, kuwa dhagahala, kuwa aan hadal, kuwa barasta leh, waxaas oo dhan inaad daweyso. Marka anigana idawee, maalka aan haysto ayaan kala barhkaa siin doonaaye. Markaasuu inankii yaraa ku yiri may maya, aniga maaha cidda wax caafisa ama dadka daweysa, waa Ilaahay. Markaasuu ninkii buri Ilaahay? Haa buu yiri, Ilaahay anigay abuuray, adiga ku abuuray, dadkii dhulka abuuray, dadkoo dhan abuuray. Markaasuu ninkii yiri laakiin boqorkaa, intuuna sheekada dhamaystirin buu inankii yaraa ka qayb ka dhex galay carruur. Wuxuu ku yiri Ilaahay baan kuu baryayaa in uu kuu soo celiyo indhahaaga, laakiin marka hore waa inaad garataa inuu Ilaahay jiro, waad rumaysaa Ilaahay liyaata dadka waxyeela waxna siiya, dhib iyo dheef baynu Ilaahay uun awoodo. Ninka muxuu ahay xikmadda lahaa marka horeba nin xikmad layuu ahaa. Haa buu iri, waa run, Ilaah waa jiraa, waan ogahay, Ilaahay baa muxuu ahayd wax kasta awooda, waan rumeeyey buu iri inanka yaraayo Ilaahay. Caruura qofku hadduu cilmi leeyahay, qofka jaahilkiisaas ku kala duwan yihiin. Qofku hadduu cilmi leeyahay waxa weeyaan uu garanayaa waxaan hareerihiisa ka jira inayna wax iska jir ahayn ee uu yahay wax Ilaahay sameeyey. Inankii yaraanay odaygii Ilaahay buu u bariyey, Ilaahayna waa caafiye caruureey. Boqorkiibuu u yimid, wuxuu ku yidhi boqorow ha cadhoonin. Boqorkii baa yidhi oo maxaanan u cadhoonaynin inankan yar, maxaa la idhaahdaye arrinkiisu maalinba maalinta ka dambaysa korbuu usii kacayaa.
Dadkii oo dhanna way jeclaadeen oo kusoo urureen. Maxay hayday, isagii bay moodayaan inuu isagu daweynayo. Way ilaaween inaan anigu rabbigoodahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Boqorku waxa weeyaan boqor kibir badan oo isla weyn, dadka kule anigaa rabbigiina iyo caabuda. Subxaan Allah. Waxa uu yidhi, caruurey, waxaan ugu diray ninkan sixiroolaha ah suu aniga iigu shaqeeyo. Waxaan ugu daray inuu dadka kasbado isagu. Ninkii indhaha uu Ilaahay u soo celiyey, caruurey, ayaa isagiiyo qarsanaya isaguna inuu muslimay la, haddii kale waa la diliya, ayuu ku uri, maya boqorow, sidaad moodaysa maaha. Inanka yari maxay hayday dadka kuma idhaahdo maalin kaliya ta aniga waxaa idiin sameeyey. Dadka waajibkiisa unbuu qabsadaa oo dadkiisa u caawiyaa. Markaasuu boqorka yidhi, haa, laakiin aniga imuu sheegin oo ma odhanin boqorka wax wanaaga kamuu sheegin. Markaasuu yidhi, haa, waa run, laakiin wax xumaanana kaamuu sheegin oo xadkiisa muu soo gudbin, boqorow. Markaasuu boqorka yidhi, maya maya, intaasi kuma filna. Waxaan dareemayaa inay khatar igu soo wajahan tahay, lagamana yaaba inaan ka yar wixii waxa uu wadwaday inaan indhaha ka qabsado. Waa in aan ka hortagaa, buu u cadhooday. Caruuray, wuxuu tuuray bakooradii uu gacanta ku haystay ayuu tuuray. Odaygiibaa ilan uundha qabaaye soo arkay oo soo qaaday. Boqorku muu ogeyn in odayga indhihi soo noqday, Ilaah soo celiyey. Markaasuu yidhi, yaa, waa maxay, saad ku aragtay? Markaasuu yidhi, haa, intuu naxay, haa, waan arkayaa wax, boqoroob. Markaasuu, oo maxaad iigu sheegi weyday boqorkiina? Markaasuu yidhi, boqoroob, waan kuu sheegayay, laakiin waxaan isiri boqorka hadalkiisa ha ka dhexgelin, markuu dhammaysto u sheeg. Markaasuu boqorkiina yidhi inta fadhiistay, oo yaa ku caafiyey markaa? Markaasuu yidhi, Ilaahay baa i caafiyey, rabbigayga i caafiyey. Markaasuu yidhi, oo ma aniga ku caafiyey, boqorkii? Markaasuu yidhi, maya, adiga ma aha, waxay caafiyey rabbigay iyo rabbigaaga iyo rabbiga dadkoo dhan. Markaasuu yidhi, yaa, oo ma ilaahan aniga ahayn baad leedahay? Markaasuu yidhi, haa boqorow, Ilaahay ilaahaaga adiga ku abuuray, anigay abuuray, dadkoo dhan abuuray, wax walba abuuray, waa rabbiga cirka iyo dhulka abuuray ee wax kastana awooda. Boqorka baa, yaa ku baray waxa? Yaa ku baray? Inankii yaraabaa ku baray, soo maaha? Ii sheeg, inankii yaraabaa ku baray, soo maaha, buu yidhi boqorkii. Haa, waan garanayaa, inankii yaraabaa ku baray, anaa gartay, sug, buu yidhi. Haddana wuxuu yidhi ninkii la taliyaha boqorka, boqorow, iyayna cadhadaadu kuu kalifin inay Ilaahay kuu cadhoodo. Waxaad samaysaa, waxaan kugu yeerayaa inaad rumayso Ilaahay. Markaasuu yidhi, ma waxaad iigu yeeraysaa, boqorkiina, ma waxaad iigu yeeraysaa inaan ka tago kursigayga oon raaca inanka yar waxuu rumaysan yahay? Markaasuu ku, laakiin waa diinta xaqa ah. Boqorkii wuxuu yeedhay kadibna nimankii ilaalada ahaa. Wuxuu ilaaladii, soo yaaca iyo qabta ninkan khaayinka ah, xidha, inankii yaraana ii soo hela, il cad garaaca inanka yarna ilaa uu ka sheegayo ciddii waxaan bartay, kadibna ii soo qaada dadkoo dhan oo arkaya. Ninkii yaraa la taliyahana waa ka Ilaahay baryay, Ilaahayow, adigan arrinkayga ku saartay. Waa la kaxeeyey, waa la xidhay. Caruurey, ninkii raahibka ahaa meeshiisii ugalayay jooga ayaa wuxuu arkay shimbiro kacay. U gartay shimbirahan inay wax ka dideen. Kadibna wuxuu arkay niman askar ah. Uu gartay khalaas inuu inankii yaraa soo sheegay, waana la kaxeeyey. Ninkii raahibka ahaa waxaa loo geeyey boqorkii. Ninkii raahibka ahaa, ninkii la taliyaha ahaan jiray iyo inankii yaraaba boqorkii baa la hor keenay, caruurey, iyagoo lasoo garaacay weliba. Markaasuu yidhi, ma arkaysaan, iminka gacanteydaad ku jirtaan, anaa idin dilaya, iyaa iga keena celin kara? Inankii yaraa baa yidhi, Ilaah baa naga kaa celin karaa, boqorow. Markaasuu, waryaahe, waxaan maqlay inaad dadka daweyso, sideed u daweysaa? Bal iga waran. Markaasuu yidhi, anuma daweeye, boqorow, Ilaahay baa daweeya, Ilaahay baa awooda waxna daweeya, ciduu doonana xanuunka ka qaada. Markaasuu boqorku yidhi, maanaad jeedaa? Ma waxaad leedahay Ilaahaan aniga ahayn? Markaasuu inankii yaraa yidhi, maya, adiga maaha, Ilaahay ayaan jeedaa, Ilaahay adiga ku abuuray, anigii abuuray, Ilaahayn dhammaanteen. Haa, isug, buu yidhi odaygii raahibkaabuu haddana la hadlay boqorkii. Wuxuu ku waryaa, odaygaagani adigu ka noqo diinta. Markaasuu odaygii raahibkana yidhi, maya, Ilaahay waa Alleh, waa Allah. Markaasuu yidhi odaygii kale haddana u tegay ee ahaan jiray la taliyihiisa. Markaasuu yidhi, waryaa, adigu ka noqo diinta. Markaasuu yidhi, kama noqonayo, waxaan rumeeyey Ilaahay, Ilaahay unbaa jiro cid xaq lagu caabudo. Waa ka u yeedhay kuwii ilaalada ahaa. Waa ka yidhi, nimanka kur kaga jara. Waa ka odaygii saaxirkaha ku yidhi, ha ka jarin imika, dadka hortooda kaga jar si ay dadku cibrad ugu qaataan oo ay kasoo noqdaan iyaguna. Kadibna wuxuu yidhi, caruure, inanka yar ii reeba, waxbaan isaga ugu baahanahay. Inanka yaraabu kaxeeye. Wuxuu yidhi, inanka yar kaxeeye, cidiyeyna arkin, waxaad saartaan buurta. Kadib markaad buurta halka ugu sarreysa figta saaran tihiin, waxaad ku tiraahdaan, waryaa, ma ka noqonaysaa diintaada? Hadduu ka noqon waayo, ka tuurad oo hubiya inuu dhintay in kale weliba. Caruurey, halkaasina kasii wadi doonaa. Ayaa horta su-aasheenii yara dhextaalka ahayd baynu isweydiinaynaa. Labadii xalqadoodii hore ee ahayd sheekadii laba kurusley iyo sheekadii Gofana Uurweyne, waxaan isku soo weydiinay laba su-aalood oo kala ahaa: man rabbuk? Waxaynu nidhi rabbi Allah. Waxaynu nidhi haddii la weydiiyo man nabiyuk?
Waxaad oranaysaa Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maantana waxaan isweydiinaynaa, haddii lagu dhahdo "Maa diinuk?", diintaadu waa tee, maxaad ku jawaabaysaa? Haye, kow, laba, saddex. Hey, waxaad ku odhanaysaa diiniyal islaam, diintaydu waa diinta Islaamka. Waydinka caruuraheen, sii wadna sheekadii. Caruura inankii yaraan baa dulgeeyeen buurtii. Kadibna waxay ku dhaheen, "Waryaa, ma ka noqonaysaa diinta mise halkaasan kaa tuurnaa?" Kadibna uu diiday. Wuxuu ku waryaada kama noqonaya, waxaan ka noqonayaa ma jirto. Ilaah buu beriyay caruure. Wuxuu ku ducaystay ducada marka wax ka baqatid, wax doonaba ha noqdee lagu ducaysto, "Allaahumma kfiniihim bimaa shi't." Kadibna caruure waxaa dhacay, waxaa gariirtay buurtii. Markay buurtii gariirtayna waxaa iska tuurtay labada nin oo keliya ata. Inankii yarana way dul saar, waa dul taagnaa. Sidii buu ku badbaaday caruurey, ile Ilaahay buu tala saartee. Kadibna caruure inankii yaraa isagoo socdo ku noqday odaygii, boqorkii iyo kii saaxirkii wada jooga. Markay arkeen way yaabeen, u qaadan waayeen. Inankii yara keligii socda, nimankii lama socdaan. Kadib wuxuu ku yiri boqorkii xanaaqsan, "Meeya nimankan ku raaciyey? Maxay sameeyeen? May ku soo daayeen?" Markaasuu inankii yaraa ku yiri, "Waxay sameeyeen wixii aad amartay, boqorow." Markaasuu boqorkii haddana yidhi, Hadday sameeyeen wixii aan amray, maad hor taagnaan lahayd imika?" Markaasuu inankii yaraa yidhi, "Ilaahay baa iiga hiiliyey, iga qabtay nimankii." Markaasuu kii saaxiibka yidhi, "Oo maxaad noogu soo noqotay annaga? Maad baxsatid oo naftaada badbaadisid haddiiba Ilaahay kaa badbaadiyey? Saad sheegaysaa run tahay." Markaasuu yidhi, "Waxaan u soo noqday inaad ogaataan inuu Ilaahay ka wax awoodo yahay, adiguna aad ogaatid, boqorow, inaanad waxba samayn karaynin Ilaahay oo doona mooyaane." Waa ka boqorkii xanaaqay. "Waaryaada, ilaaladaydin mee?" Askartii buu u yeedhay. Sidii oo kale uu yidhi, "Qaada inanka yar, geeya badda bartankeeda. Markaad maraysaan weydiiya haddii uu diintiisa ka noqdo, haddii uu ka noqon waayase ku tuuro badda, kadibna hubsada inuu dhintay in kale, markaana igu soo noqoda." Bartankeedii bay la tageen caruurey. Markaas is yidhaahdeen tuura. Sidii oo kale inankii yaraa u ducaystay, waa ka yidhi, "Allaahumma kfiniihim bimaa shi't." Caruurey, waa ka Ilaahay usoo diray roob duufaanyo dabayla wata. Waata doontii yareyd baddiisa u ciyaartay. Waa kuwa labadoodii uu ka dhacay. Ila inanka yar Ilaah baa ilaashanaya. Haddana caruuray, waa ka inankii yaraayo socda oo bad qabaa ku noqday odaygii boqorka. Waa ka odaygii boqorka xanaaqay, "Laa, maya, maxay hedi mar labaad u soo noqday? Ma dhici karto." Kii saaxirka ahaana waa ka yidhi, "Allah, waan hoognay, waan hoognay. Waryaa, nin aawa nimankii ku raacay?" Markaasuu yidhi, "Ilaahay baa igaga filnaaday nimankii raacay," buu inankii yaraa ku yidhi. Markaasuu inankii yaraa ku yidhi, "Boqorow, waxba ha isdaalinin, Ilaahayo doono mooyaane ima dili kartide." Markaasuu yidhi, "Markaa waa sidee? Sidee maxaad u jeedaa yacni?" ayuu boqorkii ku yidhi inankii yaraa. Inankii yaraa baa yidhi, "Anaa kuu sheegaya, boqorow. Dadkoo dhan iskugu yeedh, dhammaantood waxaa degan meeshan. Kadibna waxaad igu xidhxidhaa tiir, igu xidhxidh. Marka tiirka igu xidhxidhid, waxaad samaysaa leebkaaga igu soo gan," buu ku yidhi. Leebkii ayuu u dhiibay nimankii ugu shiishaarsanaa. Saddex nin buu istaajiyey. Inankii yaraa waa ka ducaystay mar saddexaad, "Ilaahay oo igaga fillow," buu yidhi. Leebabkii xagga isaga u socdeen ba ducada u leexdeen, kumay dhicin inankii yaraa. Ilaahay ka aqbalay. Haddana caruuray, dadkii baa yaabay. Waxay dhahdeen, "Haa, wuxuu inanka yar sheegayaa runa, Ilaahay mooyaane ilaah kale ma jiro." Dadkii baa buuqay. Kadibna inankii yaraa baa yidhi, "Boqorow, maanan kuu sheegin Ilaahay adoono mooyaane inaanad dili karin? Haddaad doonaysid inaad dishid, inta adigu qaadid leebka igu soo gan oo waxaad tidhaahdaa, 'Bismillaahi rabbi alghulaam, magaca Ilaahay ayaan ku tuurayaa Ilaaha inanka yar uu aaminsan yahay.'" Waa ka boqorkii ganay, leebkiisa u sii daayay. Inanka yar waa ku dhacay, inanka yar waa ka dhintay. Waa kuwa dadkii iimaankooga sii adkaaday. Waa kuwa "Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah," dadkii Ilaahay mooyaane ilaah kale ma jiro ay ku celceliyeen, ku celceliyeen. Ilaah xaqa lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane. Waa ka boqorkii yaabay, tale ku caddaatay, saa dadku eegay, u wareeray. Markay dadkii ku wada celceliyeen, idhaahdeen, "Waxaan rumaynay Ilaahay," inanka yar rumeeyey, ay ku celceliyeen, ay yidhaahdeen "Laa ilaaha illallah," ayaa waxaa dhacday kii boqorka, kii shaydaanka ahaabaa wuxuu ku yiri boqorkii, "Boqorow, Inanka yari wuu ku khiyaameeyey. Wuxuu doonayay inuu dadka u caddeeyo inuuna Ilaah uu Ilaaha u caabudaa Ilaaha xaqa yahay. Kadibna ku boqorkii yidhi, ma dhacayso taas, ma dhici karto. Waa kii nimankiisii askarta la hadlay, askarow, askarey, waxaad samaysaan qoda godad dhaadheer, dab ku shida, ninkii diinta ka noqdana iska daaya, ninkii ku adkaystana ku tuura, si ay dadku uga cibro qaataan. Dhaqsada, waa ka yidhi askartiisi, waa ka faray askarta, waa kuwa dabkii holciyey. Caruuray, dadkii rumeeyey Ilaahay oo dhan waa ta lagu tuuray ololkii. Qof kastaa waa kamuu noqon, waxay yidhahdeen waan rumaynay Ilaahay, baan rumaynay Ilaahay, inanka yara rumeeyey baan rumaynay. Dabkay ku tuureen, qof qof siday dadkii ugu tuurayeen, ugu tuurayeen, ugu tuurayeen, ayaa gabadh bay soo gaadhay. Gabadhii buu ku yidhi ninka askari ahaa, naa gabadhay, maad iskaga noqotid diintan oo ilmahaaga yaree, ilmaha yaree sidatee ku shaqeeya, adiga naftaadaba badbaadisid? Waata ilmihii yaraa gabadhi saa u eegtay, naxday. Waata tiri haa, iyadoo soo wadata. Waa ka inankii yaraa hadlay, guri hooyo, ha ka noqonin, sabir, sabir, waayo waxaad ku sugan tahay xaq. Waata tiri alla, inankayga yaraa baa hadlay, ilmahayga yaraaye baa hadlay, shaqayay, maxayd xaq baan ku sugannahay, dadow, ha ka noqonina. Waxaan rumeeyey Ilaah rumeeyey inanka yari, waxaan rumeeyey Ilaah inanka yari rumeeyey. Caruurey, sidaas ayay dadkii wanwanaagsanaa ee Ilaahay rumeeyey lagu laayay. Qisadeennii Asxaabul Ukhduudna sidaas ayay ku dhammaatay. Waxaynaynu ka rajaynaynaa biidni Illaahi inay Jannatul Firdows al Aclaa Ilaahay ka waraabin doono. Caruurey, aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaynu iskugu iman doono sheeko kale ama qiso kale oo xiiso badan. Caruurey, subscribe-kiyo like tahay laawina. Maca asalaama.